Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeeni Xaas iyo Hooyo. So maanta waxaa idiin wadaa, insha Allah, waxaan rajeynaynaa wax ka faa'iidaan wiilkeyga. Ninka meesha fadhiyo, qofka meesha fadhiyo waa wiilkeyga yarka ah, Talxa. So Talxa, maxaa la ii sheegan, wuxuu rabaa timaha inay u baxaan. So timihiina haddaan rabo inaan u soo bixiyo, waa in hooshi laga qabtaa tintii. So maanta maadaama gabadhayda ay mataqaanaa ay sheegan hadda, maasha Allah, qof weyn ay tahay, dee qaangaartay, timaheeda ma soo dhigi karo aniga sidoo kaleeto. So wiilkan ka faa'iideysanaya, insha Allah, inaan idin tuso. Dhowr jeer timaha waan kasoo hadlay, sida loo dhaqaaleeyo iyo sida mataqaanaa looga shaqeeyo. Talxa ayaantana wuxuu aadayay dabaal, asi aabihiis isku raacayeen. So maxaa la ii sheegana, tintii waa isdhex gagashay. Marka adiga hadda week ku dhawaa timihiis mala shanlayna, dabaalu maalin kasta aadayay. So maanta waxaan rabaa inaan shanleeyo. So marka waxaan rabaa inaan tuso waxaan saan u shanleeyo. Caagada aan wato waxaa waaye, caagadda waxaa iigu jiro Doobi shampoo iyo biyo iyo maxaa la ii sheeganaya, waxaa iigu jiro saliid olilivo. So kow, intaan timihii dhaqid iyo waxa ugu dhaqaaqin, waxaan sameeyaa inaan mataqaanaa ii sheegan tinta aan qooyo, waan qoynaa. So gacanta kow, intaanan macnaha aanan shanlada aanan faraha la gelin, actually inaan gacantaan ku furfuraa. Normally gacantaasaan ku furfuraa tinta. Markas dhinacan waxa waaye asoo soo furfuraya ku bilaabay kaamirada, laakiin kow waxaan sameeyaa inaan qooyo tinta oon ku qooyo geedaas oo aan shanleeyo. Markaan shanleeyo waxaan ku deep conditioner u sameynaya maanta. So tinta waxay u baahan tahay nafaqo mar walbo. Marka asbuucii hal mar u nafaqeeya isaga iyo walaashiisa iyo kulli nafaqaasana. So tinta marka kow aan shanlada ku bilaabaya, saa u aragteen hadeertaan, insha Allah detail waa arki doontaan. Waxaan ku bilaabaa, maxaa la ii sheeganaya, afka inaan kaga bilaabo, kabacdina aan kor u socdo. Waa waxaa yeelaya tinta hadday isdhex gasho, gudaha iska dhex gasho, dhexda ka bilaawdid, tinta way soo wada go-eysaa. Geedkan laakiin dhaladan hadda aan tusaayo waa dhalo aan awar soo gatay oo aan ku shubto waaye. Soo ma jeedaan, gacantaan ku shanleynaya kow. I never, weligay shanlo kuma qabto ilaa tintaan gacanta ku shanlaynin oo aan kaga saarin, maxaa lahaa ii sheegana, waxyaabaha isgalgalay, knotska dhan inaan ka saaro. Meesha knot ku jiro farahan ku furfuraa kow, because farahayga way dareemayaan meesha wax isaga dhagan yihiin, laakiin shanlada way soo goynaysaa, way soo jiidanaysaa, ma fahante? So markaasna waxaan ka bilaabayaa afkasta hadda intusa, afkaasaan ka bilaabaya, kabacdi aan hoos ilaa iyo mataqaanaa salka tagaya. Maxaa la ii sheegane, wixii hadduu cunugii ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, tin un waa tin, nafaqa way u baahan tahay in la nafaqeeyo tinta. Hadday marba aa rabtid inaad soo baxsatid, tintaaday kuu dheeraato, meesha fiir afkaas ma jeedaa? Aan waxaan muhiim ah inaad korisid afka hore, waayo tinta waa meesha ugu mataqaana ugu duqsan waaye, meesha ugu horeysa soo baxda waaye. So afkaas always waa daciif, inta kale way ka daciifsan tahay. So ani waxaa ku dadaalaya, adiga marka waxaa ku dadaaleysaa in afkaas aad ku buuxisid. Meesha xaadana tinta mar walba way kasoo go'daa, iyadana meeshaas nafaqada ina ugu dadaashid. So afkaas dhowrka centimeter ugu horeyso afka waxaan ku dadaalaa inaan mataqaanaa isheegin 3dii biloodna hal mar aan jaro. Haddana waxaan ku shubayaa nafaqada. Markaan ku shubay, aan mariyey, hadda waxaan ku daroyaa, waxaan marinayaa coconut oil aan dusha uga marinayaa. So maxaa la ii sheegana, muhiimadda aniga qofka timaha rabo inay usoo baxaan aan ka hadlaa, timihii u dheeraadaan. Okay walaashay, tintaada ku sameysan kartaa, tinta ilmahaagana u sameyn kartaa. Saas tintiyo aniga tinta waxaan ka dhigaa afar qeyb. Afarta qeyb baa halkii qeybba laba kasii dhigaa, se tinta mataqaanaa hal mar tintiyo dhan aan usoo wada rifin, maadaama ase tintiisana wii ku dhawaad aan u shanlayno uu badda aadayay, aan dhihina bargada uu aadaya, uu soo dabaalanayay, tinta way isku gashay, waa ogaa inay isku jujurto. So kow markaan qooyo tinta nafaq biyahaas aan ku qooyo, biyahana waa idin sheega, Doobi shampoo, olilivo iyo waxaa iigu jirto, maxaa la ii sheegeen, iyo biyo oo biyahan xareedda ah. Ani biyaha xareedda aan soo gataa, distilled water kala dhaho, distillkaas aan ku shubaa. So waa ujeedaan afartii xaba iyadoo aan kala gooya, haddana xabadii kaleetan sii kala goynaya. So marka make sure waxaan ka dhigaa inay tintii ay qoyan tahay. Okay, tintii hadday qoyan tahay, waa kaasa farahan ku shanleynaa. Kow, intaana shanla aanba farta ku saarin, farahaasaan waxaan rabaa inaan ogaado wixii knots ku jiro, wixii mataqaanaa isgalgala oo ku jiro dhan aan rabaa inaan kasoo saaro.
Markaan arka inay iiga soo saarto farahayga dhexgalayaan, kadib aan shanla u qaadanaysaa, ka hormay. So hadda waxaan u marnaa nafaqada. Alwaysna waxaa waaye afka horeeto inaad nafaqada always aa ka buuxisid, aa ogaatid meeshaas saas aa ugu salaaxdid meeshaas. Hadday marba hadday meesha dhibaatada jirto, waxaa waaye gabdhaheena waxaan arkaynaa timihii 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano hal meel ay taagan tahay. Markaas waxay ku leeyahan, "Timaha iima soo baxaan, walaalay, timaha iima soo baxaan." Timaha way soo baxaan. Haddii cudur uusan jirin, tima aan soo bixin, maskaxda ka soo bixin ma jirto, scalpka yacni. Laakiin annaga problemkeena waxaa waaye afkaas hore ay jabaysa. Afka hore markay kaa jabto, breakage akays, afka hore ay jajabayso, te timihii dhararkiisa ma arkaysid. Gudihii way kasoo baxaysaa, salka way kasoo baxaysaa, laakiin afkii ay ka jabeysaa, ma fahantay? So adiga marka waxaa muhiimadaada waxa waaye meeshaas in afkaas aa baby ka dhigtid. 3dii bilood mar aad jartid shanlada, markaa shanlaynaysid asaan oo kale u shanlaysid, aa hoos ka bilaawdid, tartiib aa kor ugu socotid. Videogan waa ordooyaa, don't think in aan timaha aan rifayo cunugayga. Actually tartiib aan u marinoyaa, tartiib waqtigeygaan qaadanoyaa, no meel aan u cararayo male. So tartiib yani asigana saan waana mataqaanaa ii sheegan u xanuunjanin, tintiina mataqaanaa ii sheegan saana salka uga soo goynin, aan uga soo rifin, tartiibtaasaan ugu sameynaya. Oli saliidan dusha waxaan uga marinaya waxaa markaan nafaqada aan mariyo, maxaa la ii sheegan, saliidana nafaqada iyo saliidda waxaan rabaa inay iska dhex gasho, insha Allah. Saliid olive coconut oilkana tinta xoogaa waxay siinaysaa xoog yaray siinaysaa. Waxaan ku jeclahay iyada, intaasaan ku jeclahay. So saa ujeedaan waxaa waaye saddexdii xabo waxaan kasii kala dhigay, ama afartii xabo waxaan kasii kala dhigay laba kale iyo laba kale iyo laba kale, ma fahanteen? So adiga haddii aad rabtid in mataqaanaa maalin baad qabsan kartaa asbuucaas maanta qabsatid, tartiib cunuga ilmihii ayagaa kala timo adag, ayagaa kala timo jilicsan, ayagaa kala timo badan. Adiga laftigaa waqti inaad siisid waayo. Marka tintaada xataa haday macnaha tintaadana laftigeeda saas inaad waqti u siisid waayo. Annaga waxaan arkaynaa qofa wuxuu leeyahay wuu timo jilicsan yahay, markaasaa shalin carbi loo qaadan, lagu rifayo, jafdhe jafdhe jafdhe, qabawac qabawac qabawac. Qabawacdaas yeerayso 99.9% waxa waaye tintaada soo go'eyso. Haddaaba maqashidba qababac adoo shanleynayso tintaada jaf jaqaro jaqajaq qajaq qajaq ka yeerayso, you make waxa waaye almost 100% waxaa waaye tintaada waxaa go-oyso, shanlada ma aha waxa oo yeerayo. Ani waxaan arkaa dad tinta markay shanleynayaan way qabanayaan, dhakaday ka bilaabayaan. Markaas dhakada markay ka bilaabaanay soo jiidayaan, soo jiidayaan ilaa ay waxay keenayaan ciribta tinta afkeedii horeeto. Madhowna waxaa leedahay, "Waa maxay tintan soo daadatay?" Actually tintaada maha waxa daadanayso, waa tin jajabtay oo soo gogo'day, kasoo go'day meeshii loogu talagalay. Marka ilmihiina mataqaanaa u dhiib wax ay ku waqti ay ku qaataan, ma fahanteen? Wax ay jecel yihiin. Anada keyga mobiilkan u dhiibay, so mobiilkuu jecel yahay, so waa ka faa'iideysanayaa. So hadda waxaan tusoyaa inta dambe ma garanayo, ana gadaalaan jaraya intus xataa waa macnaha maan duubeynime, ma garanayo. Laakiin tintii hadda waan ka jarooyaa, waxaana jaroyaa waxaanan heedhe macnaba lahayn aan ka jarooya, because timihiisa waxaan ogaaday inay very healthy ay yihiin, aysan aflaaqo badan ku jirin, aysan macnaha jajab badan ku jirin. So maadaama ay jajabkaas aflaaqadaas ay ku jirin, waxaan xooga saaroyaa in mataqaanaa isheegan waxa macno lahayn aan ka jaro, adiga millimeter, 1 centimeter aan dhamayn inaan ka jaro. Marka timihii marka adiga asaga timihiisa maadaama ay curly ay tahay, way adag tahay sida loo straight looga dhigo, laakiin waa xoogaan saaroyaa. Fiiri, in yaraan ka jaroyaa, soo ma jeedaan? Wax aanan macno lahayn aan jaka siinoyaa. So muhiimadda inta waxaa waaye aflaaqada inaad intaysan kugu badanin inaad mataqaanaa ka jartid waxaa ka jari kartid, ma fahantay? Haddiiba mar aflaaqa tinta horta daawo ama kareemo ama wax oo aflaaqa joojinayo ama baabi'inayo ma jirto. Okay, joojis waa ka jooji kartaa, waa ka yareyn kartaa, ma jooji karti laakiin waa yareyn kartaa aflaaqada. Laakiin aflaaqada daawadan aflaaqa saarto ma jirto, because aflaaqada waxa waa tin halkii tin oo dhexda ka kala jeexantay, wax isku toli karo isku keeni karana male, ma fahanteen? So adiga waxaad ku dadaali kartaa aflaaqada inaad kasii hortagtid, aad yareysid, at least aad yareysid, ma fahanteen? So 3dii biloodba haddaa qabatid tintaada oo mataqaanaa 1 centimeter, 2 centimeter aad ka jartid, aflaaqada waa kasii hortagaysaa. Oo nafaqadana mataqaanaa marka u marinaysid tintana, mataqaanaa inta hore, afkaas hore aad ku dadaashid inaad ka buuxisid oo mataqaanaa ay Maasha Allah, aad kaga ilaalisid go-idda. Taasna waxaa macnaha ii sheegeen nafaqadaas aad marisid, taasna waxay kasii hortagaysaa tintii mataqaanaa jajabidii iyo tinta markay jabto breakage aa la dhahaa. Markay breakage yeelato waxaa bilaabanayso aflaaqa bilaabanayso. So breakagekaas, aflaaqadaas, breakagekan waxaa ka hortegi karo jajabidda, waxaa ka hortegi karo nafaqada oo mataqaanaa oo la caadeysto, way kaga hortegaysaa breakageka badan. Aflaaqadana waxaa kaga hortegaya, maxaa la sheegana, si adiga afkii midii jabtayba aad kasii goysid afka hore. Laakiin haddii adi timahaaga lacalla uu adag yahay oo straight uusan noqonaynin, marnaba straight uu noqonaynin, waxaad sameyn kartaa inaad mataqaanaa ii sheegeen timihii afoonaysid oo straight aad ka dhigtid, markaas aflaaqada ka jartid. Okay, hadda dee wiil waaye, man rabo inaan timaha u fooneeyo. Timihiisana aaday u badan yihiin, markaan fooneeyo habadaasay kala tegayaan. So maasha Allah, ase timihiisana saas uma adka. So maxaa la ii sheegeen, way ii shaqeynaysaa inaan saas ugu jaro. Xoogaa yaraan qaadaa, xoogaagaas yaraan ku jaraa. So hadda timihii waa un jaray, kulli tinta dhan waa u jaraa. Waxaa intusooyaa tintiisa isugu daba dhaceyso, maasha Allah. Timihiisa maasha Allah isku daba dhaceysa, dhib badan iguma haysa. Dartaan farii way galaysaa, aflaaqadii yareedna ku jirtan waa ka saaray, nafaqadiina waa u mariyey. Marka you guys, gabdhaha keliya timaha looma hagaajiyo. Haddaba qofkii igu qabsada wiil waay timaha dheer iyo walada, war timaha dheer xaaraan maaha. Asxaabteenaba tima dhaadheeray lahaayeen. Nabigeena alayhi salaam timihiisa garbay usoo istaagayeen. So I don't wanna hear qof idhahayo wiil timaha looma dheereeyo. Dhaqan weeye, dhaqan ahaan ma ogi, laakiin diiniyan ahaan xaaraan ma aha. So waxaad u sameynaya, bacaan ugu xiraaya tintiisa. Marka waxaan u gelinayaa huufaraha, geedka kululeysada aan u gelinayaa. So Axadda saas waaye, qof walba timaha la hagaajiya. Asxadda timaha kuli wada hagaagsanaa. So asaga hadda maanta waxaan rabay inaan idinkaga soo duubo, maadaama ani keyga step by stepka idin tusi waaye. Asagana uu yiri, "Hooy, timihiyaa rabaa inaan baxsado." Anigana aan dhahay okay. Marka waan ka faa'iideysanaya inaan idin tuso step by step sida macnaha aan timihiis wiilkayga u dhaqaaleeyo, walaalahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, wiil iyo gabar waxaa haystid oo timaha arabtid inaad u baxsatid ama timahaaga haddaa rabtid inaad baxsatid, bal browey maxaa la systemkan haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaas. Hadda waxaan u daaray huufaraha. Huufarahaas wuxuu iigu fadhinayaa 15 daqiiqo. Kadibna mataqaanaa shaawaan musqushaan gelinaya. Markaan u qabeynayo waa kaga dhaqayaa, maxaa la waan ka dhaqayaa tinta, shampoo aan ka dhaqaya, Idobi shampoo, khalaas. Saliid markaan kasoo saarna, saliid yaro coconut oil aan u marinayaa asaga. Maasha Allah, timihiisa waa tima healthy ah, so uma baahno mataqaanaa waxyaaba badan iyo howl badan uma baahno, alxamdulilah. So walaalahay, waa kaasa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidayaan. Talxa Yare waan soo weydiistay inuu iga ogolaado.
So Just leave Yusuf, okay?
waa idinkaas. Asalaamu calaykum.
So timihii hadda waa usoo dhaqay, maxaa la dhahaa ii sheegeen, shampoo uga soo dhaqay. Maasha Allah, timihii saasay u noqdeen. Afka waataan ka jaray hadaaye. Marka asiga timihiisa aaday curly u yihiin. Marka ya hadda arta hadda xoogaa yar inta way kasoo qalashay, intana waa qoyan tahay weli, laakiin waqtigay qaadanaysaa, hadaa ujeedaan. Marka sijasa hooya ya marka asiga timihiisa hadda waxay rabaa inay usoo dheeraado. Haddii halkaas ay ugu joogaan, so insha Allah u daynayaa inay u dheeraadaan. Laakiin haddaa aragtaan hadda inta way qalashay, laakiin haddaa aragtaan tinta inay healthy tahay, waxaad ku garanaysaa inay caafimaad qabto. Waxay leedahay curlkeeday soo baxayso, sidii Ilaahay u abuuray, duuduubankii Ilaahay u abuura usoo baxayo. Soo ma aragtaan? Timaha frizziga badan iyo waxaa waaye keenaya, maxaa la sheeg, 2dii bilood, 3dii bilood hal mar inaan ka jaro waaye. Maanta waan jaray, waxaan macno lahayn. Afkiisana waa ujeedaan tinta. Sug anaan tusaay afkiisa tinta. Afka soo ma jeedaan? Hoo istaag macaan, istuusi. Tinta afkaa rabaa inaan tuso sida isku wada leeyihiin. So ha waa kana, soo ma jeedaan sida afka isku leeyihiin? Yep, aflaaqada waa ka jaray. So u imaato sanadka ilaa sanadka dambe waa tusaaya timihiisa inta say ugu baxeyso, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, intaasna waxaa idinka tegayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ka joogtaan. Insha Allah biidnillahi alkariim, videogan thumbs up u saara, ii saara, babygana wiilkeena thumbs up u saara, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaad mataqaanaa familkeena kusoo beerantaan oo aad subscribe noo saartaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Okay guys, asalaamu calaykum.